Madaxweyne xaq u leedihiin, ra-iisul wasaare xaq u leedihiin, wasiirre xaq u leedihiin, gobornator Banaadir xaq u leedihiin. Doorasho ka hadli jiray, la dooran jiray, waxna uu dooran jiray. Inta hadda meesha fadhiso kulli waa wada qaangaar, waxay xaq u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Saa ma lala socdaa horta? War qof wax doorto noqo ama qof la doorto noqo, adaa dooqa iska leh. Haddii qof la doorto inaad noqoto aad rabto, hore imaaw, abaabul dadkaaga, isku aruuri, way kala firaarsan yihiine mideey, in lagu doortona ka shaqee. Haddii aad wax dooranaysidne, kii aad dooro lahayd oo inuu reerka maaragtay doog dejinaayo oo geedda caanilo oo gelinaayo aad ogtaa dooro. Hebel tubuu qaadaa ceel ma tagtaan maqli jiray. Ka leexa kuwaasaan ku leeyahay, ka leexa kaas aan ku leeyahay. Hebel tubuu qaado ceel ma tagta, ka leexaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir, madaxweynuhu horaa sheegay, gobolka Banaadir isku sheegi mayno saan u deganahayne, yacni midaan hadda aan hoos u dhahayna maa koran u leyna, laakiin waxaa moodaa in xoogaay naloo kaga badiyey maaragtay sheegsheegga koro iyo social mediaha iyo afmiishaaraynta. Wixiina hadda waa la isla bartay, fardihii waa la isla wada kooraystay, lagaa dheerayn ma adiga ha iska dheeraynin. Insha Allahu tacaala ballanteennu waxay tahay inaan dagaalka garab iska siino, dagaalka aan u istaagno insha Allahu tacaala. Doorashane maanta waxaan u malaynayaa qof aysan dan u ahayn in doorasho la aadaa ma jirto. Saaxiibkay Buraale wuxuu yidhi doorashadii aan soo maray xanuun waay muu noqon karo yidhi, xanuun waaye muu noqon karo yidhi. Qof walbaa la qabto oo aaminsan inuu bannaanka hadduu tago la dooranayo aaminsan, kii laakiin si dadban inuu wax ku raadiyo damacsanow waa lagaa tashanayaa, ninkii bannaanka iskeenaan la dooranaya insha Allahu tacaala. Waan jeclaa lahaa in fursaddan mid ka fiican aan isku helno, ka weyn aan isku helno, laakiin waa bilow baraka leh, waa bilow baraka leh. Faysal, waxaan ku leeyahay maadaama adigu gogoshii aad joogtid gobolka Banaadirne adugu aad hadda wakiil uga tahay, aan aaminsanaha gobolka Banaadir xitaa la yidhaahdo dowladda federaalka gobolka Banaadir gogol u ah, ha ka daalin horta sidaan u wad. Annaguna waxaan ku qasbannahay maqribi mashriqi meelaha gobolka joognaba inaan imaanno, madaxayna keenno, magacayaga keenno, annagoo midana aan baxno oon wax raadin. Wax naga maqan, wax ma naga maqan yihiin mase naga maqla, su-aashu ma taagna. War waxa naga maqan aan midnimo ku raadino. War waxaan midnimo ku keeni weyno Xawaadlow keli keli ku keeni mayno. Waxaan midnimo ku keeni weyno keli keli ku keeni mayno. Hoggaanka qof baa Ilaahay qalinka ugu dhifanaya. Ilaahay qofuu u qorayna kama qaadi kartid, qofuusa u qorinna ma saari kartid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad midnimadaada ilaashato, madaxdaadana aad adeecdo, la shaqayso, u dhaganugulaato, la taliso. Haddii ay qaldan yihiinna qaladka ka qabato, haddii ay saxan yihiin taageertood kula sheekayso, aad kula shaqayso. Intaasaa muhiim ah in la iska daba raaraco. Haddii Alla ku idmaa mid maanta joogay, mid tegay iyo mid kaleba la isku soo soofeeyene macno samayn mayso insha Allahu tacaala. Madaxtinimadana Xawaadle maanta ma bilaabin insha Allahu tacaala. Waad ogtihiino 60kii dadka ugu horreeyey oo madaxweynenimo Soomaaliyeed hunguriyeysta Xawaadlu ahaa. Qabiilada kale waxaan u malaynayaa inay xitaa aysan markaas wasiirahu aysan hunguriyey jirin. We are back. Waxaan rabnaa in madaxda dalka ugu sarrayso aan haddii Alla ku idmahayo damac naga galo inaan raadsanno. Soo maydan garan? Yaysan idla noqonin in haddii Alla ku horreeya aadan xaq u lahayn. Madaxweyne xaq u leedihiin, ra-iisul wasaare xaq u leedihiin, wasiirre xaq u leedihiin, gobornator Banaadir xaq u leedihiin, dowladda madaxweyne ka noqota xaq u leedihiin, mid dowlad goboleeda xaq u leedihiin. Adigu un ismuuji, alliancena samayso. Hadda alliance goormaa samaystaa? Xawaadla aan isla socon dad kale ma raadsan karaa? Nin walaalkiis aan wadin horta nin kale ma raadi karaa? Yaa Xawaadlow ishaysta, garbaha isku dhejista. Haddii Alla kuuriya dagaalka sidaa ugu midoowdeen, siyaasaddan ugu midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.